Maanta Xamse waxaan uu samaynayo waxaa aabbo u ah Xasan Sheekh baa aabbo u ah. Xamse waa wiil, waa ra'iisul wasaare uu magacaabay. Hadduu sax sheegayo, ha fadhiisiyo baarlamaanka oo ha yidhaahdo Xamse wuu khaldamee. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isdhaqayo oo tii hore iska dhaqayo, markuu inta uu maqan yahay Jigjiga caanaha ku cabayo waagii, waxaa la yaab leh, Xasan Sheekh dhaantu ku tuntay, kana caano geel buu caawa ku cabayey meel xero geel intuu tegey ayuu caano geel gaawo saa u haystay caano geela. Marka waxaa igu daran haba tagaane jees jeeska iyo dhaantada iyo caanaha geela laigu dul cabayo. Caano geel ma yaallaan miyaa Xamar? Caano geel ma yaallaan miyaa Kismaayo? Ma arag Xamse oo isku soo sawiray caanaha geela Xamar yaalla. Ma arag Xamse oo, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh oo ku dhaantaynaya, maxaan ku idhahdaa, ama shirib ku ciyaaraya Xamar. Waa Jigjiga. Marka waxaan u arkaa in la igu jeesjeesayo oo maaragtay madaxdii Soomaaliya khayaanada qaran waxaa ka daran sawirada xun ay iiga tegayaan, maaragtay xasuusta reebaya. Marka waxaan kuu sheegayaa arrinta Qalbi Dhagax iyo argagixisada, waxba Farmaajo yaana dhinac madaxweyne Farmaajo yaa mas'uuliyaddeeda iskale, ama ha la khayaamo ama halo macnaha shaqo isagu dirsadaano, ama Galguduud ha laga soo qabto ama Gaalkacaya ha laga soo qabto. Maxaan ku idhaahdaye, Qalbi Dhagax dowladdii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhiibtay. Isku wada duuduub, waxba yeynaan kala qaadqaadin. Sambaloshuu ahaa iyo Khayru ahaa iyo maxaan ku idhaahdaye, maxaan idhahdaa, baarlamaan buu ahaa, yeynaan waxba dhihin. Qodobkaasina wuu xidhmay, taariikhdana wuu galay. Sida aan caawa Xamse u haysano, khayaano qaran aan ugu haysano, ayaa arrintaasi u dhacday. Xamse hadda hadduu yidhaahdo Xasan madaxweynaha yidhi booqo, miyaan ka yeelaynaa? Waa maya. Kaarkiisi wuu gubtay, isagaa kaarkiisa isticmaalay, isagaa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha arrintaa ka dambe yidhi saa samee, kama yeelayna Xamso. Waa isaga, waa inuu qaataa natiijada safarkaas uu ku tegay Jigjiga ee sharci darrada ah, waa inuu qaataa. Madaxweynuhuna hadduu tallaabo ka qaadi waayo, waa inuu la qaataa. Labadooduba waa inay isla dumaan oo lagula xisaabtamo oo ay taariikhda u gasho. Waa mahadsantihiin, intaas aan ugu soo noqday. Waa aad baan ku salaamaya.
Aad bay Soomaaliya usoo dhoweysaa deriska Soomaalida kale oo dhinaca gumaysiga ku jirta way hormarisaa. Waxaa jirta, sida hadda profesorka uu sheegay oo kale, nin baa safaarad dhan oo masiirka Soomaaliya ku matalaya isagoo Etoobiya ku dhashay. Adduunka lagama helo. Annaga hadda qof Soomaaliya intuu Jabuuti tago shaqo dowladeeda weyn kama helayo. Kilinka shanaad maanta haddaan tagno kama helayno shaqo. Waxaan noqonaynaa qof shacab ah ama inaad bicmusharkaa iska furtid. Absolutely lagama yaabo inaad dowladda cityga xataa inaad meel kasoo gasho lagama yaabo. Laakiin Soomaaliya waxa waaye gacanteeda waa furan. Soomaalida ma maxaan ku sheegaa, ma kala saarto, ma maxaan ku sheegaa, dhinac kastay ka imaadaan, kelin kastay ka imaadaan. Example, taliyaha booliiska Aadan Kukai waa Kenya baa la dhihi jiray. Aadan Gebyow Kenya ka yimid, ma garta? Marka maxaa waaye, waxaan idin sheegaya, yani qolo kasta saasaa loo sameeyaa oo soo gasha. Waxaan xasuustaa niman oo Jabuutiyaan ahoo intaysa xornimada helin dowladda Soomaaliya u shaqeeya, markii xornimadooda heleen Soomaaliya ku noqday oo training fiican ay ku qaatay. Indhahayga waxaan saaray laba safiir oo walaalo ah oo kala matalaya laba dowladood, midna Soomaaliya u fadhiyo, midna maxaan ku sheega u fadhiyo Jabuuti, oo Masar wada fadhiyo yaan indhahayga saaray. Marka waxa waaye adduunka Soomaalidu gacanteeda waa u furan tahay. Qofka meel uu ka yimid iyo halkaasuu ka yimid ma aha. Waxa waaye karyeerka qofka baa loo ogolaadaa, iyo Soomaaligu waa Soomaali dhul kasta uu ku dhasho iyo meeshuu ka imaado. Laakiin annaga Soomaalida ah tixgelintaas kuma haysano waxa aan u galno waddamadaas kale. Marka waa jeclaan lahayn, sida hadda profesorka uga sheekeeyo kale, in dadka kilinka shanaad iyo dadka Jabuuti ku nool iyo dadka NFD iyo in lagu barbaariyo, la baro, la dhaho qof kastoo Soomaali ah oo imaada dhulkan xaq buu ku leeyahay, meeshuu rabuu wax ka noqon karaa, wuxuu rabuu ka noqon karaa.
Ma lihin xuduudyo. Haddaan waxaas laga dhaadhicino, annaga keliya isku naga dhaadhacsan tahay, haddii dhinaca kale wax faa'iido badan la gaari maayo. Soomaalinimada in si fiican loo wada helo ma suuroobayso. Marka waxaa loo baahanya dhinaca kale lecture xoog leh in la siiyo, lagu barbaariyo in Soomaalidu ayada lafteeda ay halkan ay ka mid yihiin, oo ninka Soomaaliga oo kelinka shanaad jooga oo nin kelinka shanaad yahay, ninka jooga NFD oo nin NFD yahay, kan Jabuuti joogana nin Jabuuti jooga yahay. Haddaan saas la helin, waxa waaye kala fogaanshaha iyo kala durugga waa imaana. Arrinta kale, hadday independence maanta heli lahayd kelinka shanaad, waa fiicnaan lahayd. Maanta at least khasaarada Soomaaliya ay ku jirtay ka badbaadi lahayd, oo maxaan ku sheegay, waagii Soomaaliya ay fiicnaato oo dowlad noqoto, markaas in la isku daro oo la midoobo iyo waa wax laga wada hadli karo, laga shaqayn karo. Marka arrintaas taasaan kale. Midda kale, ninkii kale oo NLFta laba arrimood uu ka hadlay baan rabaa iyadan inaan kor istaago. Mid waa midda, maxaan kuu sheegaa, laba dhagax, Qalbi Dhagax, sorry, Qalbi Dhagax xarigiisa. Qalbi Dhagax xarigiisa waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday. Qalbi Dhagax xarigiisa horta waxaa ka dambeeyey TPLF, number one. Arrinta in ONLF lagu sheego terrorist waxaa ka dambeysay TPLF. Haddaad la socoto, TPLF 2013-kii Mahad Salaad oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu ka soo saxiixay inay terrorist yihiin. Wuxuu ka soo saxiixay Etoobiya dhexdeeda, waxaana la socday Gabre. Markuu saxiixay, isagaa ka soo dhigay terrorist ONLF, kama dhigin dowladdii hadda dhacday. Marka dowladdii dhacday waxay dhaxashay ONLF oo terrorist ku qoran. Dowladdii timidna kama saarin inay ONLF ahayn terrorist. Waxaan ka hadlaya Axmed Abi. Horta taas inaan kaa saxaan rabaa, ko. Second, arrinta Qalbi Dhagax dhiibistiisa, Qalbi Dhagax waxaa laga soo xiray Gaalkacyo, dhiibistiisana waxaa dhiibay nin la yidhaahda Sambruj oo haystay NISA. Wuxuuna u dhiibay in dowladdaas motion laga keeno oo baarlamaanka motion laga keeno. Motionkaasna waa dhicisoobay. Taasna waa ku sheegaya wax dowladdu ay ka dambeysay dhiibistiisa in la geeyey xagga ma ahayn, mana ku jirin. Waana baaran kartaa saa doonta u baaro, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaas waxaa ka dambeysay waxay ahayd arrin dabin ah la rabay dowladdaas in motion laga keeno lagu rido. Motionkaasna waa dhicisoobay ayadoo loo diyaariyey in la sameeyo la rabo, waa baaba'ay. Wayna dadkii joogayna waa joogaana, waa ka warhayaan waxaa socda. Marka ma ahayn inay dowladdaanu ka shaqaynaysay inay u dhiibto Etoobiya ninkan, laakiin dad baa ka shaqeeyey oo arrintaas ka fududeeyey ayagoo haysta authority ay ku samayn karaan. Intaasaa adna kaa leeyahay inaad maaragta factskaas saxan rabay oo wax ka tosi. Microfonka waa idiin soo celiyey.
Waa Maxamed Yuusuf weye. Waa Caanageel, waa ku mahadsan tahay sixitaankaaga iyo ra'yigaaga. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo anigu ahaa ninkii horta yidhi ciidamada, macnaha hubbaanu laga furtay. Markaan ka hadlayay Soomaali meesha la gaarsiiyey, dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed meesha la gaarsiiyey baan ka hadlayay. Gar aan dhiganayo iyo eed aan dowladda Soomaaliyeed ku eedeynayo maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gaarsiiyaan ku in nala soo dhiibo, in nalagu jaajuuso Soomaaliya gudaheeda. Waxyaabihii nagu kalifay inaan heshiis la galno Etoobiya ayay yaa markaan sheegaya bay ka mid ahay. Waxa ugu dambeeyaan ku mayd kan la sii waday 2018-kii Octoobar bay ahayd, bishii Octoobar oo weliba heshiiska saxinay horaantii dhammaadkii November, dhammaadkii Octoobar, bilowgii November ayay ciidamo Xamar ka yimid oo markaanu ku dhawaaqnay annaga xabad joojin baan ku dhawaaqnay ciidamada iyaduna inay soo galaan. Waxaan ugu talagalnay Soomaaliya wixii joogay dhuumanayay inay soo galaan. Marka xabad joojin hal dhinacaan ku dhawaaqnay heshiiska mark intaanaan seexin ka horba. Heshiiskana waxaan seexnay 21-ka Octoobar. Bilowgii Octoobarna waxaan ku dhawaaqnay inaan xabad joojin samaynay oo wax dambe xabad dambe aanaan ridayn. Marka taa waxaan ka waday keliya Cabud Waaq bay ahayd baan dhahay. Meelo badan fara badan Xamar Meel aan hubna lagaga qaadanin, waayo hubka waxaan anagu samayn jirnay waqtigaas, waxaan ka iibsanaynay magaalo, magaalada waxaan kula ballamaynay inay magaalada kale ee deegaankaasi dadkooda ay gaadhsiiyaan, ama qabiilka kale haddaan si u idhaahdo, qabiilkaa kalena heshiis kale aan la gelaynay, qabiilkaa kalena qabiilka kale inuu gaadhsiiyo. Maadaama Soomaaliya ay aad iyo aad u baaba'day, dadka meel hoose la gaadhsiiyey, inaad qabaa'ilada inaad la heshiiso ayaad ku qasbanayd, waayo maamul goboleedyadu cadow bay ahaayeen. Marka cadowgaasi aan uga badbaadno, qabaa'iladaan isticmaali jirnay oo maamulka waan ka hoos tusi jirnay. Marka waxaan u soo qaatay dhibaatooyinkii bay ka mid ahayd bayaan iyo ahayd maahe mid hadda si gaara u eedeynayay Cabudwaaq iyo ma ahayn. Taa waa meesheed. Tan kale, waxaad tidhi Soomaalidu sida dadka Soomaali Galbeed ama Kenya ka yimaada ay Soomaaliya loogu soo dhoweeyo looguma soo dhoweeyo. Arrintaasi waa khalad. Soomaalidii markii hadda Soomaaliya dagaalka sokeeye ka dhacay, saraakiishii Soomaaliya, dadkii Soomaaliya ka qaxay ee Muqdisho ka qaxay, Hargeysa ka qaxay, Jigjigay tageen, wasiiray ka noqdeen, madax bay ka noqdeen. Waxaan kuu soo qaadayaa Cali Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii guud ee dowladda Soomaaliya ee hore, xeer ilaaliyuu ka ahaa Jigjiga. Waxaan kusoo Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hadda ugu dambeeyey dowladdii, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Farmaajo, nin Hargeysuu ka tegey, Jigjiguu tegey, waxbuu ku bartay. Nin reer Hargeysa ah buu ahaa. Hargeys Jigjiguu tegey, madax buu ka noqday. Waa laba tusaale oo yaryar oon kuu soo qaadayo. Rag fara badan, Doolaal, nin hadda ku jiray fiidkii hore halkan, Doctor Doolaal, gaashaanla saruu ahaa Soomaaliya, hoggaanka istaraatiijiyada iyo wuxuu haystay, maxaan ku idhaahdaa, militariga Soomaaliya, kuliyaddii Jaale Siyaad buu ka dhigi jiray. Markii dagaalku dhacay, dagaalka sokeeye ka dhacay Xamar, uu ka cararay, Jigjiguu tegey, wasiir buu ahaa, baarlamaan buu ahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta, adigu haddaad rabtid, adiga Caano Geela, haddaad tegtid maanta Jigjiga, maxaan ku idhaahdaa, markay Soomaalinimo jirta ee aan Tigree loo shaqaynayn, waayo Tigreedeed Soomaaliyuuba Gebraa ka telinaya Xamar. Marka way adkay in qofka Soomaaligii uu noqdo Soomaali inuu ku noqdo. Haddaad isaga raalli geliso unbaad wax noqonaysa. Haddaad Tigreega iyo TPLF iyo EPRDF raalli geliso ayaad Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa, ayaad Soomaali, ayaad kilil, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedyada dadka maamulayay dhammaan Addis Ababaa laga xukumay. Marka muxuu kuu oggolaan karaa qofka Jigjiga jooga ee Soomaaligii? Xamar baa lagugu haystaa, Jigjiga muxuu maxaad ka noqon kartaa? Horta xaalad waxaynu soo marnay aad iyo aad u qallafsan. Arrinta Qalbi Dhagax baa tiri. Arrinta Qalbi Dhagax khayaano qaran bay ahayd. Cid kastoo way soo noqonoqoni, ama ha ku dhibto ama yayn ku dhibin, ama cid ha ogolaato ama yay soo ogola. Qalbi Dhagax iyo qadiyadda ONLF ee uu Farmaajo, dowladdii Farmaajo iyo xukuumaddii Xasan Khayre, go'aankii ay gaadheen go'aan Soomaalinimo ma ahayn, go'aan cadownimo bay ahayd, go'aan siyaasad xumo bay ahayd. Madaxweynena waxaa ka ahaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka ahaa. Sambalooshe yaa magacaabay? Yaa Khayre yaa magacaabay? Yaa magacaabay? Maxaan ku idhaha?
Waa salaaman tahay, Maxamed. Runtii ma iga ahayn aniga lafteeda difaacan difaacayo Maxamed Farmaajo. Runtaa weeye, horta madaxweynaha iyo mas-uuliyadda dusha ka fuulaysa. Laakiin haddaad i weydiiso arrinta casilaadda Sanbaloolshe, wixii lagu casilay baa ka kow ataa. Waxyaalo kale waa jireen, laakiin kow taasaa ka ah waxyaalaha xilkiisa uu ku waayey. Laakiin mar walba waxaa eedda ay fuulaysaa horta madaxweynaha. Laakiin markhaataan ka wadanahay haddana inuu aad looga shaqeeyey soo dayntiisii oo lasoo daayey. Marka laakiin eedda way noqonaysaa dowladda markaad xilka haysa ayaa mas-uuliyadda fuulaysaa. Intuu Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Khayre, Xasan Cali Khayre, waa lagu eedeeyaa, laakiin ma aha isagana arrintaas ma lahayn sida aan hadda u dhahay, laakiin ra-iisul wasaaru ka ahaa dowladda.
Labadoodaba maaragtay sida eedaas u fuushay waa u fuulaysa, ayaga u taalasay uga dabaaqi doonaan. Laakiin haddii lagugu xaday dembiga waxbaad ka yeelanaysaa, inkastoo xataa casisho taliyihii NISA markaa mas-uuliyadda ka ahaa. Arrinta kale oo maxaan ku sheegaa aan ka hadlaynay hadda oo dhaca iyo maxaan ku sheegaa hubka meelaha lasoo mariyey, ayadana waxa waaye, maxaan ku sheegaa, waa masiibooyinka Soomaaliya ka dhacday. Labada deriska ahaa hadda laba degmaanba isu gudbinba oo saa isu dhacda. Marka taasna wax oo loola dan leeyahay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya ONLF iyo wax kastoo xornimo u doon ah, xornimo u dagaalam oo dhan, inay mar walba garab istaagayso, garab istaagi doontana, garab istaagnaan doontana, oo ay ka go'an tahay inay walaalahooda iyo dhulkooda helaan. Su-aalaha la isweydiiyaa waxaa ka mid ah hadda inuu isweydiiyo u baahan marka uu, maxaan kuu sheegaa, hadda dhex tegey dhulkan oo hadda Soomaalidu degan tahay oo luuqadda ay ka tahay luuqadda Xabashiga, yacni ma isweydiinin annaga waa naga maqan yahay dhul inuu naga maqan yahay ummaddeeni af Soomaaliya ku hadlaysa dhulka Xabashida dhexdiisa, laakiin ma helaysid Ethiopian ku nool dhulkeeni oo, maxaan kuu sheegaa, ku dhex hadlaya ee af Soomaaliya ku khasban yahay in la baro ama saas. Marka historyga miyuusan wax ka ogeyn? Ma ugu talagaleen? Ma nimankaanu niman, maxaan kuu sheegaa, sidoodaba iska iib ahaa? Ma garanayno. Laakiin kolley arrintan waa arrin aad iyo aad u qaldan. Soomaali oo dhanna kolley waa ka hadashay. Wax inaan maaragta ku dheeraado ma u baahna, dad kalaa meesha microfonka u baahan. Marka waa mahadsantahay Maxamed Yuusuf, khayr Allah ku siiyo.
Wax yar raalliha, waa runtaa, aniga waa raalli naga ahaada. Horta maxaan ku idhahdaayey, Caano Geel, waa mawduucyo waxaad ka soo qaadaysaa muhiim. Horta annagu waa ku farax dadka Soomaali Galbeed inayna Xabashidu af Soomaaliga baran, annagaa kala dagaalana. Waa kow. Maalin dhoweyd baa waxa dhacday naag Xabashiyada, Amxaar Itoobiyaanka Xabashida ah, ayaa meel gym baan isugu nimid, afkooda igula hadashay. Waxay ii malaynaysa iyaga. Allah raalli haw, haa, afki marki waddanka aan joognay, Norway baan joogaa, afkii Norweji waa raalli haw, waxaan ku moodayay inaad waddanka iyaga ka timid. Waxaan ku yidhi waddankiinaan ka imid, afkiinana waa aqaanaa, laakiin waa af guumaysi baan ku yidhi, waxaana la igu baray qasab ayaa afkiina yaa laygu baraan ku dhahay. Ka adigu ku hadashana waa aqaanaa, kan Oromadu ku hadashana waa aqaanaa, waana af guumaysi, qasab baan igu maya lacagta iyadaan kugu barna bay tiri. Waxay ahayd dowladda iyadaa khaladkaa gashay, waxaa dembi iskale bay tiri. Waa dooda naagta na dhex martay, dhegeyso. Waxaa dembigaale bay tiri dowladda iyadii afkaas ku bartay. Marka halkaasa horta Itoobiyaanka iyo Soomaalida deegaanku halkaasay kala taagan yihiin. Annaguna waxaan kala dagaalanaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meesha degan inaa Xabashidu ay bartaan afka Soomaaliga, waayo markay afkaaga bartaan sirtaaday baranayaan, dhaqankaagay baranayaan. Inta hadda noogu daran maanta, hadda Amxaarada noogu daran waa Amxaaradii Jigjiga ku dhalatay, waa Amxaaradii Diridhaba ku dhalatay, kuwa ugu gaalsan ee dhibka ee canshuuraha haysta ee madaxda. Naag af Soomaaliya ku hadasha hadda doorashadii guddigii doorashada ee deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadkii hadda doorashadii hadda uu kusoo baxay Mustafa, naag Amxaaraa oo af Soomaaliya ku hadasha oo Jigjiga ku dhalatay ayaa loo dhiibay. Xageed ka martaa? Marka waxa weeye annagu waagii horeeto taariikhda geelaa jooga oo aad iga waxaysan, laakiin waxaanu Amxaarada sababta aan afkooda u baranayna keenan aan ugu diidayna taa maanta aan maanta Jigjiga ka dhacday oo ay noqotay naag Xabashiya oo reer Jigjiga ah oo af Soomaali taqaana inay noqoto guddoomiyaha guddiga doorashada ee deegaanka Soomaalida. 9 milyan, 8 milyan baa yaa lagu tilmaamaa. Iyaga inta u qoran waa ilaa 7 milyan inta registerka ah, laakiin dadku waa ilaa 8, 9 milyan weeye dadka Soomaalida. 8 milyan oo qof maanta in gabadh Xabashiya ay u noqoto guddoomiyaha guddiga doorashada waa waxa keenaya waa daciifnimada Mustafa iyo kuwa Amxaarada saaxiibka la'ah, ehelka la'ah ee naloo keenay ee madaxda nalooga dhigo ayaa waxay dadkeenna ku qasbaan inay Xabashiga bartaan. Cabdiile baa ka mid ahaa Af Xabashiga uga dhigi jiray wax qiimo leh, laakiin annagu
Mukhtaar iyo Koshin, connectionkiina wuu xumaanaya, hagaajiya please.
Marka waan ka baxay. Marka annaga dadka Soomaalideed ayaa ka hortaagan Xabashidu inay af Soomaaliga barto, mana doonayno siyaasadeen deegaanka Soomaalida. Markii ONLF 92-dii markii waddankii aan ku noqonay ee dagaalka sokeeye laga noqday, afka luuqadda Soomaaliga ayaa iskuuladii laga dhigay. Luuqadda Xabashiga ah lagama dhigo dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Luuqad ahaan baa loo dhigaa. Haddeer waqtigan manhajka waa la bedelayaa, laakiin laga soo bilaabo 92-dii ilaa maanta iskuulaadka dowlad deegaanka ee Soomaalida, Soomaali Galbeed, af Soomaali ayaa lagu dhigaa. Xafiisyada 90% af Soomaali baa lagaga hadlaa, lagaga shaqeeyaa, markii laga reebo maxkamadaha, maxaan ku idhaahdaa, xafiisyada canshuuraadka, bangiyada. Markii laga reebo inta kale xafiisyadeenna af Soomaali baa lagaga shaqeeyaa dowlad deegaanka. Af Soomaaligu wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, waxa ay ONLF waxyaabihii markii ONLF doorashadii koowaad ee deegaanka ka dhacday 99% iyagaa ku guulaystay. Waxyaabihii ay hirgeliyeen waxaa ka mid ahayd in afka in manhajka waxbarashadu au noqdo Soomaali, in meel kasta Soomaali laga hadlo oo afka Soomaaliga la xoojiyo. Waktigii ka dambeeyey Cabdi Iley, weliba waktigiisii iyo maamuladii ka dambeeyey ilaa iyo hadda kan Mustafe ayaa nagu sii dhoweynaya Xabashida iyo luuqadda Xabashida. Dadka Soomaaligu luuqadda way ka faanaan, way ku hadlaan, waa runta, deegaanka waa laga hadlaa, laakiin waa laga faanaa luuqadda Xabashiga. Anigu muddo malaha 20 sannadooda anoo aqaana ayaanan ku hadlin, oo kii Xabashiga igula hadlana aanu Soomaali kula hadli jirin. Marka ma jeclin afka Xabashiga, aad baan u necebnahay, waa af gumaysi sidaa maxaan ku idhahdaa aan sheegay. Intaasna inaan waxoogaa kuugu daray inaan inagu ka hor taagannahay Xabashidu inay afka bartaan. Taasna taana la soco sida Kenyaanku dadka North Eastern ku nool Soomaalida af Kenyaanka aad bay u jecel yihiin, laakiin annagu dadka Soomaali Galbeed aad dhinaca kale ay jiraan. Anigoo qora hadla ku hadla weligay ma lama arag anoo Xabashi la sheekaysanayo. Dadka Soomaaliyeed haddaan meel isugu nimaado, luuqad kalaan jeclahay inaan kula hadla Xabashida, oon ma jecli inaan afkooda kula hadlo. Keliya waddankooda markaan joogo ee qasab igu noqoto, ama airportka aan joogo, ama dhakhtar aan joogo, ama meel muhiim aan joogo, waa ku hadlaa. Laakiin marka kale uma arko luuqad gumaysi baan u arkaa. Waa mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye halgamaa sare Maxamed Yuusuf, waa 100% waa mahadsan tahay.